Qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil, hooyadeed Qaali, hadalka ay jeedisay oo ah in aynan ku qanacsanayn waxa la soo saaray, dacwadeediina ay weliba taallo ayay sheegtay. Qoyskii ay gabadha ka dhalatay haddii aynan ku qancin baaritaanka la sameeyey, waxaa jiri karaya dariiqyo kale oo la mari karo. Laakiin marka la fiiriyo dacwadan iyo qaabkeeda iyo siday u dhacday, waxay ahayd in jidkii loogu talagalay ay mar hore marto. Waan ognahay waxyaabaha ku xeeran iyo sida uu ahaa xaalku. Haddana haddii ay qoyskii diideen oo ay yidhaahdeen waxa la soo saaray wax ka jira ma jiraan, haddii cid qoyska qasbi karta ma jirto, gabadhooduna waa maqan tahay, nolol iyo geerina midna laguma sheegin. Dacwadana heer caalami iyo waddankan labadaba u taallay, dacwadoodana waa wadanayaan.
Waata marka, bal maxay kula tahay in labadan arrin isku soo beegmaan, iyadoo Galmudug ay markaas ka bilaabanayso doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya? Dadkii lagu tuhmayey dilka oo xitaa dacwo laga gudbiyey Yaasiin Farey ayaa maanta la siiyey shahaadada murashaxnimadiisa golaha shacabka. Shalayna maxkamadda ayaa markaas go-aanka ku dhawaaqday kiiska hordhaca ah. Marka maxaa isku soo beegaya is leedahay, maxayse arrintan ka dhigantaha?
Isku soo beegidda anigoo kama hadli karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa qof kastoo muwaadin ah oo 25 sano ka weyn oo buuxiya shuruudaha ku xusan, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka, waa isu soo sharaxi karaa xilli xildhibaan. Haddii uu shaqaale yahayna ama ciidamada dowladda ka tirsan yahayna, waxaa jira xeer hoosaadyo kale oo faraya qofkaasi in uu jagada iska casilo inta uunan xilkaasi u tartamin. Taa ha joogto. Meeshaana waxaa yaalla khalad laga fahamsan yahay qaanuunka. Waxa weeye qaanuunka aad arkaysid waxa weeye wax qoran weeye, laguma been abuuran karo. Haddaa khalad u fahamtid adiga kuu taallaa, adiga kuu taallaa. Qofka muwaadinka waa sharaxi karaa, laakiin qof eed la qaba ama qof eed laga tirsanayo ama dacwo loo haysto, dastuurka waxaa ku qoran 5tii sano lasoo dhaafay qof aanan mataqaanaa eed qabin in uu u tartami karo xilka hadduu buuxiyo shuruudaha kale. Waxa weeye qodobo waxaa jira, qodobka 70aad ee dastuurka ayaa arrimaha xasaanadda iyo xildhibaanka iyo waxyaabaha laga doonaya sharaxaya. Waxaa hadda waqti isagama dhuminayn. Waxa weeye doorashadan qaabka ay u socoto iyo nidaamka ay u socoto waxaa iskale kuraasta qabiilaa iskale. Kursi walba waa suntan yahay. Qabiilkaas ayaa waxaa laga rabaa inay ergooyin soo xushaan, musharaxiinta qabiilkaas ka tirsanna ay si mataqaanaa daah furan u tartamaan, kii ku soo baxana uu soo baxo. Laakiin haddii wax laysdaba mariyo ama maxaan ku idhahdaa kursiga la boobo, haddii qabiilkaasi ay diidaan, waxa weeye jiid aan ku jiiday gacmo daalis weeye, waqtigaa layska dhumanayaa. Hadday qabiilkaasi diidaan, waxa weeye waxaasi wax shaqayn kara ma. Hadduu qofka eed qabana ama eedii laga tirsanayana, waxaa mudan inuu qofkaasi eed baxo. Laakiin hadda xaalku sida uu yahay waxa weeye doorashadii waa laamba qaadayaa, qawaaniinta iyo dastuurka hadday khilaafsan tahayna ugu dambayntii ayagaa lagu soo noqon doonaa.
Waata yeetaa markaas cidda fulinayso, iyadoo markaas warar hordhaca oo goobjooga ay sheegayaan in saddexda eedeysane oo markaasi Fahad Yaasiin, Kulane iyo weliba Yaasiin markaasi la sheegay inay u sharaxan yihiin xildhibaannimo si markaasi ay xasaanad u helaan, iyadoo ay dacwad ka taal. Marka yaa waa cidda arrintaasi fulinayso dastuurka?
Horaan kugu sheegay, qof kastoo muwaadin ah oo 25 sano ka weyn waa is-sharaxi karaa haddii aynan jirin eedeymo ka dhan ah ama dacwooyin loo haysto ama waxyaabo kale oo ka gaabinaya ama u diidaya inuu is-sharaxo. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadana waxay leeyihiin xeerar ayagana qabanaya. Qofka is-sharaxaya waa in uu xilka iska casilaa muddadii hadda korka kama xusuusto. Waxa weeye ayagana qaanuun ayaa maxaan ku idhahdaa qabanaya. Ragga aan magac dhowday waxa weeye waxaanu ka war sugaynaa doorashada marka la qabto iyo ciddii soo baxda iyo ciddii u tartanta iyo Waxa lagu yeeli karo iyo qawaaniinta la jebiyo, laakiin ishaafatayn iyo qiyaas iyo ma socoto. Dembiga marka hore waa inuu dhacaa, falka waa inuu marka hore dhacaa. Markuu falka dhaco kabacdi ayaa laga hadli karaa. Laakiin waxaan ogsoona in qabaa'ilku ay xaq u leeyihiin inay ergooyinkooda ayaga keensadaan, inay xaq u leeyihiin si daahfuran in ay u doortaan cidda ay u rabaan inuu kursiga xildhibaankooda matalo. Haddii laga hor yimaado tillaabooyinkaas, waxaa jira jid la mari karo iyo siyaabo loo xisaabtami karo, laakiin waxaasoo dhan weli lama gaarin. Doorashadii waa laisu qaabaynayaa. Waxaa weeye dadkii soo dalbada waa la siinayaa ruqso, waa la tartamayaa. Kadib waxaan arkaynaa wixii dhaca, sidee wax u dhaceen, yaa wax soo boobay, yaa eed tirsanaya. Markaas ayaa meesha laga wadi karaa. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, doorashadan aqalka hoose qabiil walba oo ka tirsan 275-ta, waxaan ku idhahdaa, xildhibaan ay matalayaan, kuraastooda waa suntan tahay, ayagaa xaq u leh, ayagaa soo dooranaya. Galgal ay ku leeyihiin madaxda gobollada ma jirto, dowladda dhexena warkeeda daa. Haddii eed la tirsado ama ay diido sidii loogu talagalay in hawsha loo qabto, waxa weeye waa laysaga daba imaanaya. Marka waxaa fiican inaan waktina layska dhumin, kharashna layska gelinin. Haddii kursi aad soo boobto oo lagugu haysto xabsaanad, qofkaas geli maayo. Haddii qabiilkii ay diideen, ay yidhahdeen qofkaas anaga matalayo, yuu matalaya. Waxa weeye arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin inta aan lagu dhaqaaqin in laga fiirsado. Hadday dhacdana waa in la sugaa waktiga ay dhacdo iyo cidda eedda tirsanaysa. Laakiin hadda ishaafadatayn iyo qiyaas iyo adduunyada kuma shaqayso.
Waa tahay. Marka intaas ka gudubno, doorashooyin ayaa markaasi socdo, iyadoo markaasi horey guddiga doorashooyinka u sheegeen in 24-ta bisha December ee lasoo gabagabay doono. Ma kula tahay in lasoo gabagabay doono iyadoo weli markaasi inta badan maamulada aysan bilaabeen doorashooyinka?
Doorashada waa in la qabtaa, gobolladoo dhanna laga qabtaa, si dhaqsaana loo qabtaa. Kuraastan hadba qaar lasoo saaray inta laga baxo, doorasho ballaaran oo kuraasta oo dhan lagu tartamo waa inay dhacdaa, ayna soo baxaan xildhibaanada aqalka hoose. Markaa kadib ayaa waxaa dhici kara in waxyaabihii muran ka taagan yahay markaa loo soo jeesto. Laakiin haddeertaan gaabiska dad badan baa saluugsan, madaxdii musharaxiinta ayaa saluugsan oo kursiga ugu sarreeya waddanka u tartami lahaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadka ay mas-uuliyadda saaran tahay, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, gobollada, in ay hawshan waajibaadkan saaran ay u gutaan sida ugu wanaagsan oo ay u gudan karaan. Wixii daldaloolaa iyo wixii eed ah ee soo baxa, ciddii maleegta ayaa mas-uul ka noqonaysa.
Marka waxaa adiga aaminsan tahay sanadka cusub ka hor in doorashooyinka ay macquul tahay in lasoo gabagabeeyo, iyadoo Qaramada Midoobey hore u sheegtay in sanadka cusub ka hor 22-ka lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka?
Aniga waxaan aaminsanahay ma jirto. Aniga waxaan rabaa itus oo itaabsi. Dadkan shaqay ballan qaadeen inay qabanayaan, inay doorasho qabanayaan. Doorashadii ayaa looga fadhiyaa. Doorashada markay dhacdaan arkaynaa. Hadday dhici weyse, sababtay u dhici weyday in naloo sheegi weeye. Waxa weeye waxaa aniga aaminsanahay iyo ra'yigayga meeshaan kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya saaxadda siyaasadda, dadka jooga iyo lucbadda ay cayaarayaan iyo waxyaabaha masiiriga ah ee waddankan u adeegayn ee muuqmuuqda weeye wax aan ka hadlayo. Waxaan arkaynaa in doorashadan ay tahay in la qabto, ay jiitantay, dhowr goor baaqatay. Haddii la bilaabayo, waxaa la rabaa in si ballaaran loo bilaabo. Hirshabeelle, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, kulligood in ay ku dhaqaaqaan sidii loo meermarin lahaa doorashada. Doorashadaas weeye waxa keliya ee waddankan qalalaasaha badbaadin kara. Boobka iyo dacwada iyo waxa kalena waktigeeda leedahay.
Waa tahay, Maxamed Cadde, ugu dambeyntii maxaa soo jeedinaysaa, iyadoo markaasi dad fara badan ay ku dhegeysanayaan, si guud xaaladda dalka, doorashooyinka, maxaa soo jeedinaysaa?
Aniga waxaan soo jeedinayaa doorashadan waa sida keliya ee waddankan nabad loogu soo dabaali karo, waana inay ku dhacdaa si daahfurnaana.
Haddii taasi ku dhici weydo, waxay u badan tahay inay qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal qabyaaladeed keento. Taasna waddankan ma xamili karo. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa cid allaale iyo ciddii ka shaqaysa. Waxaan leenahay inta ay goor goor tahay ha laga feejignaado, ha laga joogo wixii keeni kara waddankan amnigiisa iyo dowladnimadiisa waxa khatarta gelin kara. Waan ogey in 5-tii sano lasoo dhaafay waxa dhacay. Waan ognahay in waddankani uu ay ka jirto abaaro, ay ka jiraan dhaqaale xumo, ay ka jiraan shaqo xumo, ay ka jiraan ammaan xumo. Ma loo baahna arrintan siyaasadeed inay iska daba warwareegto oo ay keento in waddankani uu mar kale ku noqdo qalalaase gacanka hadalkeena.